Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cali Xalane oo ka tirsan tiimka Dawan Media ee ku sugan xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa, kana qaybgalayo shirka 39aad ee Midowga Afrika. Cali, kusoo dhawow Dawan Muqdisho.
Waa dhowahay.
Shirka qodobada looga hadlayo waxaa ka mid ah helitaanka biyo nadiif ah iyo fayadhowr. Midowga Afrika maxay u doorteen inay qodobkan ka hadlaan ee mudnaanta u siiyeen?
Qodobkan waxaa loo doortay shirka 39aad ee ururka Midowga Afrika ee lagu qabanayo magaalada Addis Ababa. Waxaa loogu doortay in biyaha iyo fayadhowrka ay u yihiin si wax asaasi u ah horumarka iyo nolosha dadyowga ku nool dowladaha Afrika. Sidaas darteeda, sidaad og tahay, waxaa sanadihii ugu dambeeyey dhacayay isbedelo ku imaanaya xagga cimilada, taasna aad u saameynaysa wax soo saarka beeraha iyo biyaha labadaba. Sidaas darteeda, Afrikaanka waxay isla garteen in sanadkan ay aad uga doodaan arrinta ku saabsan dhibaatada ka haysata wadamada Afrika ee arrinta ku saabsan biyaha iyo fayadhowrka, taasoo asaas u ah horumarinta iyo mustaqbalka ay higsanayso qaaradda Afrika. Sidaas darteeda, ajendayaashii loo bilowday shalay ilaa hadda, ajendayaashii bilowday shalay ilaa hadda, biyaha iyo fayadhowrku waxay ka ahaayeen lafdhabarka.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ay saameynta ba'an ku yeelato xaaladaha isbedbedela ee cimilada. Marka Soomaaliya inay shirkan ka qayb gashay maxay ugu dhigan tahay oo ay kasoo faa'idi kartaa?
Xaqiiqatan, Soomaaliya iyo wadamada ku cimilada ah ama ay isu dhow yihiin dhul ahaan iyo meesha ay kaga yaalaan qaaradda Afrika intaba waxaa ka haysta xagga cimilada iyo biyaha dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in standardka ama heerka loogu talagalay biyaha helitaankooda uu ka hooseeyo heerka caadiga ah oo loogu talagalay. Sidaas darteeda, wadamada Soomaaliya la midka ah dhibaatada ay ku hayso arrintaasi waxa waaye in ay yaraanayaan, wax soo saarku uu yaraanayo, maadaama xoole ay ku nool yihiin Soomaalida iyo beeraha, labaduna ay biyaha asal ay u yihiin. Taas waxay ku haysaa culays weyn wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay oo isku meel ay ku yaalaan ama isku cimilo ay yihiin. Sidaas darteeda, wadamadaasi waxay soo jeediyeen talooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in si degdega looga howlgalo in arrinta biyaha iyo isbeddelka cimilada iyo saameynta ay leedahay qaaradda Afrika ay xoogga saarto oo la iska kaashado oo ayna soo fargeliyaan hay-adaha waaweyn ee qaaradda Afrika ay leedahay, sida bangiyada, Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladaha dhaqaale ahaan ugu roon qaaradda Afrika, in arrintaas biyaha si dadyowga ay haysato dhibaatadaas cimilada looga saacido in ay ka gudbaan ama ay u adkaystaan in ay la tacaalaan dhibaatada biyaha iyo fayadhowrka.
Waxyaabaha oo lagu dhaliilo Midowga Afrika waxaa ka mid ah fulinta mashaariicda oo horumarineed. Sidee AU-ga ee uu u hubin karaan in uu si sax u hirgalo mashaariicda ama go'aanada ka soo baxa shirkan?
Dabcan, arrinta fulinta mashaariicda iyo arrinta fulinta go'aamada ka soo baxa shirka Midowga Afrika waa arrin muddo dheer soo jiitamaysay oo Afrika go'aamo way gaari kartaa, go'aamo qurux badan iyo kuwo adagba hore ay u gaartay, laakiin waxaa sanad kasta xilligan oo kale soo noqnoqda halka ay gaartay fulinta ilaa heerka ay gaartay fulinta, sababtoo ah Afrika dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan tahay, ama wadamo badan oo Afrika kamid dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan yihiin kaalmooyinka ay bixiyaan wadamada horey u maray iyo hay-adaha waaweyn ee adduunka. Sidaas darteeda, Afrika go'aanada qaarkood waxay u baahan tahay in si ay u xaqiijiso ama uga dhabayso, waxay u baahan tahay inay gacan ka hesho wadamada waaweyn ama horumaray ee awoodda u leh inay gacan ka siiyaan arrintaasi. Taasna weli doodeeda way socotaa. Bangiyada adduunka iyo isheeg Bangiga Horumarinta Afrika iyo hay-adaha waaweyn ee dhaqaalaha adduunka oo horey uga saacidi jiray Africa inay xaliyaan mashaakilka ku saabsan sidan oo kale biyaha iyo fayadhowrka iyo wax soo saarka iyo beeraha iyo tacabka. Waxaas oo dhani waxay isu keenaysaa in Africa maalin maalinta ka dambaysa awooddu way soo badanaysaa, laakiin ilaa iyo hadda Africa ma gaarin heerkii loogu talagalay inay iyadu lugeeda ama gacmaheeda ay cuskato oo ay isku filnaato.
Ajandaha shirkan ee 2063da maxaa laga filan karaa inay kasoo baxaan oo waxtar u leh Africa?
Aad Dabcan weli ma soo bixin go'aanka iyo sheeg warmurtiyeedka ku saabsan ajendaha 2063 oo kusoo beegmaya markii Afrika, Ururka Midowga Afrika la aasaasay. Waana ajende ballaaran oo ka kooban ajende dhaqaale iyo ajenda sheeg ajendayaal kala duwan oo dhaqaalaha saameynaya, wax soo saarka saameynaya, waxbarashada saameynaya, isu socodka saameynaya, sida ay adduunka ula macaamili doonaan wadamada Afrika marka la gaaro sanadaha soo socda. Waxaa aad xoogga loo saarayaa Afrika inay yeelato, inay cod ku yeelato golaha ammaanka, inay cod ku yeelato golayaasha waaweyn ee adduunka ee qaraarada lagu qaato. Sidaas darteeda ajendaha waa ajenda aad u ballaaran, laakiin wuxuu soo bixi doonaa marka ay dhammaato shir madaxeedku, marka uu dhammaado oo madaxweyneyaashu ay ka soo qayb galaan oo ku beegan 15-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha in ku jirno, waa saddexda maalmood oo soo socota.
Aada umahadsantaha, Cali.